Kaar qabaa markuu isqallajina issuuxina arkin ani nyamtan ka galade iskadeeda aan ujeedaa dhulku isku tumaya. Tan kale nooc kale ila naqdo mogtahay ninkaas dhanbo, because markuu ereyga igu sameeyey dee dabeena wax ka sheegay intaan ka xagga haddaan kusii fogaado show adi may duu haysaa mise adilan kuu sheegaya warkaan?
Anaa ii sheegaysaa.
Aa, de inuu hadduu dhegeysto inuu hurdo aan ka yaabi.
Haye, si kale kula noqdayba markii uu dhahay gabar buurinaa jeclay tan caato wa.
Yaahu yaahu yaahu, haddaan fiiriyabo video call ba iga soo wici kow dheh uu isoo wici jir berigii hore, hadda maba ka qabtay waaye. Horta bil si fiican baa un galabo dee ka badneenbo ilaa ii naxariistay waxa uu daldalay naxariis shalay maxaan soo inkaas sutaan ka waayani shalay maxaa naxariistiisa maxay doodhi ani shalay markuu lahaa Ridwaan mid anaa jecel mid ay jecesh Allah walaa been ku sheegay ninkii nooc kale noqdaan dhan waa nacay ani nooc kale ma garanay qof oo adi walaa ma garanaya waxaan ku tilmaamay.
Suu kula ekaada bani aadam inuu ahayn u malaysamaya.
Bahal buu egi qof bini aadan kanna maxaa kale si wax ka hayan shalay su'aalaha isweydiin keligay yaahu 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 ninka warqaba.
Qalbi maxaa saan igu galay?
Oo adi weli maad maash kabtaa maxaa ku keenaa le maxaa ku keenaa ii biimeen ani telefoonkean ku dhageystay waayo meesha umaani ani adi aan ku hayo malishal hataa waan kugu khaldam kow dheh teebkey ma aheenbo kow dheh. Dee shalayna waxaan dhihi karaa le maxaa la dhahaa sijui waxaan isku tilmaama garanaybo, laakiin hadda markaas been ku sheegaya hadalkaasaan ila hadlaysa jaa waxaan dareemayaaba waan qasmaya ani dhan.
Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa, laba wiil ay la fadhido tijaabi jecelkaaga ay rabaan. Ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe ku yahay, hadduu ku yahay aad aa umahadsan tahay. Weli hadduu ku ahayn laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Aad aa umahadsan tahay. Aha. Soo dhawaada.
Waa dhowahay.
Waa dhawaa walaalkii.
Aha. Waxaan ka bilaabayaa, waa isla socoteen horta?
Haa.
Zaid.
Labadin tijaabi saarabtiin mise?
Tijaabis rabnaa.
Tijaabi saarnaa.
Okay, magacaaga adi?
Caqil Maxamed Marsame.
Aaqil iyo?
Maanad.
Aaqil, maxaa rabtaa adi?
Ani horta tijaabisaa rabaa.
Okay.
Qof waxaa tijaabi rabaa oo 2 sano iyo bilal isla socono. Laakiin waxaa qof kalaa jiro. Qofkaas waxaa ka dareemay horta 2 sano aan socono. The last 5 months camal waxaa ka dareemay like sidii hore ma ii ahan micnaha. Marka waxaa shaki waxaa keenay maalmaha waxaa soo saaran jirtay saas wiil soo saaran jirtay meesha iska labisan oo like qof inta jooga aan u ekeen. Marka like marka habeen dhexdaas waxay soo saaratay sawirada ay lagu sameeyo taqaanaa mo oo iyadii asi ay soo sameysay soo saaratay. Mar walbaa weydiin wax dhihi jirtay like nadeerkay waxaas ku nahay ay dhihi jirtay waxaas ay umaa weeli jirtay. Marka waa ka shakiyay marka darteed inaa baroobeystana tijaabistaa rabaa.
Okay. Aha. Adigana?
Walaalkii waa dhawaay horta hadda ka horaa ku imaada ma fahanti. Marka labaa tijaabsaday. Midaa i sheegtay midna waa iga tagtay.
Markaas?
Haa.
Okay.
Laba qof aa rabaa inaad tijaabiyo. Mid aan i jecel iyo mid ana jeceli.
Eh?
Mid ana i jecel iyo mid ana aan jeceli. Aan daba ordo.
Aha. Qofku jecel suu kugu jeclaa?
Iska ka hele.
Qofaa jeclay maxaa u dhiibaysa?
Waan dhehe.
Aha.
Marka way igu daba ordaysaa.
Waa laga daba ordaa.
Saas waay.
Qof adi jeceshaa wuu jiraa soo maaha?
Haa.
Daacadna waa u tahay?
Haa.
Qofka adi jeceshahay magaciisa?
Zakariya Allah. Qof kale ma kasaayay.
Qofaa ku tijaabinaya.
Anigoo farxiyaa.
Adiga naftaada jecel ma leedahay?
May, anaa wax jecel, waxaan jecel leh ma arkin ani.
Adigana wax ma jeclaad?
Jeclaadee, waan la sheekaystay laakiin qaa'in wadan waa mafahmadi, laakiin ani waan jecel yahay asi.
Ya.
Asi waa qaa'in laakiin ani waan jecel yahay.
Okay, dhib ma leh. Qofka adi jeceshahay war sheeg magaciisa.
Walaahi ciis muhanada.
Ya.
Muhanadaa la dhahaa ka ani aan jecel yahay.
Marka mid ii sheegtaa marka maalintaas ilaa hadda waa jecel ma fahanti.
Aha.
Marka ayadaana beryahan si kale ka dareemoyaa.
Aha.
Marka waxaa rabay inaa ayadana ii baraaweyso. Natiijada ka imaan doonto kulley Allah og.
Marka lagu tijaabi goortay ahayd?
Adi waxay ahayd soonkeed.
Tii ku sheegtaa marka xiriir wada?
Haa.
Okay, ilaa hadda waa socotee.
Muddo hal bilaadii oo daraati waxaa la dhihi sidaa kaamiradaas u tagtay marka sida hor kuuma ihi ee daraati dhahde marka inaan iska tijaabiya rabo haddana.
Tii kuu soo hortaa ka shakisaba?
Haa.
Okay, maxaa inta kaaga dhigan?
Intan iyo banooni xalay dheelaaye.
Aha.
Marka xariifa aa iga hoos qaaday.
Maxay?
Murug yar aa iga soo gaaray marka.
Aha, jilaafa lagu dhigay. Okay.
Waa isbedelaysiin. Maxaa rajaynaysaa adi?
Wallaahi bilaahi talaahi, si Ilaahay ka dhigatay noqonaysaa caawa.
Ya?
Iskuma bogsinino.
Iskuma bogsin, maxaa dhacay?
Wallaahi bilaahi, si kalaa ka dareemaya, ma fahmino. Marka si Ilaahay ka dhigay noqon.
Maxaa diyaar u tahay?
Ina i sheegtaa rabaa.
Okay, magaceeda?
Farxiyaa laa.
Adi magacaagana?
Muhanad.
07.
48.
48. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Farxiyo.
Yaa.
See tahay?
Waa fiican.
Oo fiicana. Farxiyo, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Allah haya.
Waa wiila ku tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Qof dhan jecel yahay ma jirto. Aada ogtay ma? Ayuudin.
Ya?
Inaan qof jeclaan. Aada ogtay inaan qof jeclaan ha.
Ani ma og.
Waa og maxaa iska berigii kii qiyaam jiray soo biimeynay maxaa soo burogeynay.
Farxiyo, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Halo, waan garanaya Ridwaan, maxaa leeca maanta?
Qofaa ku tijaabinaya.
Anigoo Farxiyaa?
Adiga naftaada jecel ma leedahay?
May, anaa wax jecel, waxaan jecel ley ma arkin ani. Wax jecel mise waxaan
Wax ku jecel weligaa ma arkin?
Arkin wax jecel ani.
Adigana wax ma jeclaad?
Jeclaadee, waan la sheekaystay, laakiin qaa'in wadan waa mafahmadi, laakiin ani waan jecel yahay asi.
Ya?
Asi waa qaa'in, laakiin ani waan jecel yahay.
Maxaa laga wadaa qaacin waay?
Gabartoo kale buurin uu jecel 90 istaatika soo dhigay waan arkaa mogtii.
Haye.
Magaceedu kusoo qor.
Wiilkii gabadha buurin rabay miya?
Kaa waa hidaa kaa magaciisa kan maxaa lee muxuu kaa muxuu sheega.
Adi hadda qof maba jecelid miya?
Meel waa iska sheekaystaa, laakiin qof aa jecel yahay ma jirto.
Yaa la sheekaysta adi hadda?
Dee waa iska sheekaystaa aniga. Dee hal ma la sheekaystay kan baa qaat, hal ma la sheekaystay baan.
Ha. Meeqa la sheekaystaa?
Laakiin shukaansana waa la sheekeen dan kama gelin dantee waa wataa. Waxaan iska daayo shukaanseenin jecel waxaa iska daani.
Dantaada oo isku weydtida, qofkii kula soo hadlan waa iskala hadashaa.
Waxaa aniga qofkaan danka leeyahay ma jirto.
Okay, qofaa kugu dhiibaa, la hadal.
Maxaa iigu dhiib? Aa iigu dhiib kow adi hadal badi aduu qofka soo wacday anuu soo wacday. Daa maxaa buu waleysa qofka ii dhiib nani.
La hadal.
Kow magaciisa ii sheeg.
Haddii magac ina adi sheegtaa lagaa rabay, haddaa dhahday qof ma la socdo, marka caadiga kugu dhiibaa, maxaa ii fiirinaya dhaweydiya isaga?
Abu aan midaan ku sheegi Ridwaan. Ani horta qof ma jeceli. Qof horta ma jeceli. So dadka ila sheekaysanayaan waa iskala hadlo, ma fahantay?
Meeqa qofaa kula sheekaystaa adi hadda?
Walaa yani dadka yani saa horta ma u badna, laakiin adi laba wiil unbaa ku iskuul aan isla akhrisanayn iyo waxa ay dadkaas isla hadalnay kow dheh, laakiin hadda ani wiil waxaan isan rabaabo oo ani aan qaraabanahe dee weligii i rabi jire kaabaan isa rabnaa insha Allah sanadka markuu la gaaro insha Allah.
Maxaa dhahda?
Wiil baan isa rabnaa insha Allah sanadka markii la gaaro ilaa yiraa aan qaraabanahe oo cousin nahe.
Kuwan kalena waa iskala sheekaysanaysaa le.
Dee maya, mala iqaamo kuwa kale daa aniga waqti ma siimo. Qofka waa unu soo hadlayo, waa saan saa Farxiyo waan ku jecel something uu dhihi waan fiirin. Haddaa rabo shuurkii maka jawaabi, haddaa rabo ka jawaabi, xuraymo danka ma gelani.
Waxaa ku weydiinaya.
So Qofkan ku imaanayo oo ku dhiiranayo ku dhahayo Farxiyaan jecel yahay, dee maba jiraba qof aan la hadlani. 5 bir 6 bir hal maraan jawaabi daa rabo ani, 5 bir 6 bir hal maraan ka jawaabi waxaan rabaa.
Waxaa ku weydiinaya, hadda kahor wiil ma ku tijaabiyey?
Hadda bacawga waad ogta, maxaa kii bacawga ahaa ma ogida ka?
Muxuu qalday kaas?
Yow kaa waa ogta adaa duubto, ani markii video waan daawad ma ogta.
Haye.
Hadda ma kaasa mise mid kale kaama wuu ku dhiiran karaba, tabartiis ma dhan inuu isoo biimeeyo mar kale, maxaa adi?
Maxaa dhacay?
Xanuunsan.
Maxaa dhacay?
Kaama wuu xanuunsan yahay.
Intuu ka xanuunsan yahay?
Hadi kaama wuu biimeyn karaba, ani intuu ku imaado ku dhihi karaba iyo fiiri.
Maxaa diiday dee? Maxaa diiday? Maalintii laba gabdhoodu fiiri soo maha? Adiga waa sheegtay, gabadha kale ma sheegin, sax?
Sax.
So adigii asaga maxaa idin dhex maray? Misle sii socoteen mise?
Horta midaan ku sheegay aniga maogtahay, markii kadib videogan daawad maogta waan iskala hadlay, laakiin video markaan daawaday oo aan arko le mid iyadaa i jecel, midna anaa jecel, Allah.
Laba qof aa rabaa inaad tijaabiyo.
Mid ani jecel iyo mid ana jeceli.
Eh?
Mid ana i jecel iyo mid ana aan jeceli aan daba ordo.
Marka ninkaa dhigaanimo.
Adi markaasaa iska tuurtaba.
Ani horta dulqaad waan leeyahay, laakiin haddaan mar qof yani waxaan filayn aan ka arko, go'aankeyga wuu adagimo, qofka go'aanka dhaqsi lahaa yani.
Okay, adi maxaa dhacay laa xaal markuu soo baxay, muxuu ku dhahay?
Hadda adila ma ay wareysanahay?
Haa.
Okay. Waan kuu sheegi kowde. Horta wuu ila soo hadlayay, ma wuu ila soo hadlayay, wuu 90 wuu ooynayay, waan ku jecel yahay, saan waay. Anaa taa waan biimeyn, wax kastaan weydiiyey wuu sameyn, wuu soo diri. Anaa hadda already qalbigee mogtahay, markaan rabay shalay wuu i khiyaanaysaa, qof wuu soo dhiganaya n iyo islaantii buurneedu wuu qafiifsanaa mog naagtii baas.
Haye, tii buurnadu kaa raaca.
Taa beriga waa sida waa inkartaa, way ku jeerisay ma way ku sugtay. Soo marka aniga gabadha hadda maba haystiye, gabadha muslim adinina kuu sheegi. So ani xilligaa ninka waa jeclaa hadda, laakiin si kasta waa qoraal uu isoo diraa, uu codu soo duub, uu isoo wactama, anoo arka, anoo online baan ku dhegeysani, maba ka qabtay ani.
Adi mar horaa nacdayba.
Marka cabaar joogay ani markaan videoga daawadaan kuleeyahay dee ani maogtay naagaya maogtay damiiraan leyso. Markii hore waxaan isdhahay dee qofkan qof adaa waa isla socotiin, qof dushkan sida xitay naagnimadaada un iskala sii hadal un baa isdhahay maogi. Markaan arke uu leeyahay mid iyada i jecel, midna maxaa la dhahaa isheeg anaa jecel, maxaa ani ma aniyaan yahay ani.
Haye.
Video kadib ani been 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 ula hadlayay kowdha, been been ula hadlayay, laakiin qalbigeyga dee meel buu tagay, ma fahmi?
Haye, muxuu kuu soo diray marka?
Suuxayo isqallajinaayo inkaar qabaa, markuu isqallajinayo issuuxina arkin, ani nyantan ka galade iskadeeda aan ujeedaa dhulku isku tumaya. Tan kale nooc kale nooc kale ila naqdo mogtahay ninkaas dhanbo, because markuu ereyga igu sameeyey dee dabeena wax ka sheegay intaan ka xagga haddaan kusii fogaasho, adi may duub haysaa mise adilan kuu sheegaya warkaan?
Anaa ii sheegaysaa.
Aa, de inuu hadduu dhegeysto inuu hurdo aan ka yaabi.
Haye, si kale kula noqdayba markii uu dhahay gabar buurinaa jeclay tan caato waa.
Yaahu yaahu yaahu, haddaan fiiriyabo video call ba iga soo wici kow dheh, uu isoo wici jir berigii hore, hadda maba ka qabtay waaye. Horta bil si fiican baan u galabo, dee ka badneenbo bil way dhantaha umaleen. Dee waan u sheegay, uu qoraalka way soo diri, waxaan dhihi dee busy ahay, mashquulan yaa, marmar uu qori mogtahay after 2 days. Ilaa ii naxariistay waxa uu daldalay naxariis shalay, maxaan isunkaa sutan ka waayani shalay, maxaa naxariistiisa maxay doodhigani shalay markuu lahaa Ridwaan mid anaa jecel, mid ay jecesh Allah walaa been ku sheeg, ninkii nooc kale noqdaan dhan waa nacay ani nooc nooc kale ma garanay qof oo adi walaa ma garanaya waxaan ku tilmaamay.
Suu kula ekaada bani aadam inuu ahayn u malaysa miya?
Bahal buu egi qof bini aadan kanna maxaa kale si wax ka hayan shalay su'aalaan isweydiin keligay, yaahu yaahu yaahu, inka warqaba su'aalaha isweydiin.
Adigan ma cayiisho horta maalintii caata ayaa dhahday?
Gabartoo kale buurinu jecel 90 istaatika soo dhigay waan arkaa mogtii.
Haye.
Magaceedu kusoo
Adigoo way kaa buurin tahay miya?
Ani caato dhimarto tifaa yani.
Ama cayilka uu jecel yahay, maxaa isku cayilin weyse?
Ha wa islaanta waxay soo dhashaan umalayn, ani ma garanayay. Dee marka naf gooni ma ahayn, ani 60 waan dhamaa, laakiin islaanta baa boqol iyo something ee soo Hooyadiisaa loo malaynaya ugu warar islaanta boqol iyo something eeda umalayn.
Ya? Boqol iyo something oo kiilo camal ah.
Ani 60 ay hadii marka codshana igu darsanta show berigaa 60 ka.
Okay, qofkan la hadal adi.
Hadda qofkan yaa adi qof maxay qofkan?
La hadal horta.
Farxiyo.
Telefoonka ma xiriirini.
Farxiyo.
Alo.
Farxiyo.
Haye.
Qalbi maxaa saa igu galay?
Oo adi weli maad noosh kabtaa maxaa ku keenaa le? Maxaa ku keenaa ii biimeen ani telefoonkean ku dhageystay waayo meesha umaani.
Maxaa saa igu galay laakiin waxay dhacaane.
Maxaan dhahaan garan la'san yahay. Imagine. Walaa meesha iskeenamiyaa wax baarayabo.
Jecelina in casiir rabtahay.
Ani adi aan ku hayo malishal hataa waan kugu khaldam kow dheh teebkey ma ahaynbo kow dheh. Dee shalayna waxaan dhihi karaa le maxaa la dhahaa siji waxaan isku tilmaama garanaybo, laakiin hadda markaas been ku sheegaya hadalkaasaan ila hadlaysa jaa waxaan dareemayaabo waan qasmaya ani dhan kow dheh.
Jeceel shalay inaa yacni ku sheegto ama aan ku dhahdhan waan ka shalayn kowdhe. So marka hadda maxaa laala nambarka ii nabadgeli dee, hortaa u soco, khayr badan dee walaalkay. Waxaan ku dhaha kalama garanayo, wiil Soomaali ahaan baa intaan ku dhihi. So marka ii nabadgeli walaal. Farxad soo jaceylka ooyinta ay soo diraysaa inta la imaan miya oo ku jecel yahay Ilaahay dartiis dhulka isku tumi dee. Ani waan kaa gubsanay, waana kaa aartay walaal. Tartiibka maxaa leedahay nafto.
Caafi saaxib, caafi.
Nafaa leedahay naso. Tii ku sheegaysa markaas ka dhaaftay, gabadhana raacday adi soonka ahayd. Haddii maalintadaa dhahay sooma qofta ma jecla, idaa jecla, tan kalaa tijaabsanaa, xaq soo ma lahan inay dhahdo oh okay. Adoo saas dhahda ma rabtid inay kula sii socoto macnaha?
Ah, dabcan.
Maxay ku dhihi jirta?
Wallaahi qofta horta videogaas u daawatay, isbedelkii aa ka dareemay ilaa hadda waxay ahayd, ma fahanti? Baryahan waxayba sii keentay telefoon liigu dhegeysanayo oona liiga qabanaynin. Fariinteeda xitaa waxay saari 24 hours, maaragta, WhatsApp ay saari si ay u tirtirmato waxyaa soo qoray. Waa ka qaada anine, off aa ka dhahaa, way saari haddana. Marka dhib ma laha, jecel dhan bise iga tahay kadib.
Oohinta u soo qoraysid maxaa waay? Waxay soo qoraysaa soco dheh.
Yah.
Wallahi soco dheh soo qoraysaa.
Caafi saaxiibkii, caafi wallahi. Bas, wallahi naagaha horta waxaa mataqaanaa iyagoona ku jecleen ay waxay iska dhigaan qof ku jecel saaxiib wallahi. Gabar aaminaadeeda maanta.
Okay, runtii kuu sheegtay soo ma?
Way iga arsatay wallahi.
Caafi.
Ma laakiin ani markaas saa u jeclaaday.
Wiil ma adeerkayga aroosaa tiriba.
Anigu in adeertiyaa raadsanaa.
Yaa in adeer lahayn dheh.
Ah. Xitaa jecel ma jirto. Caadi waa laisku gurigeynaa le, laisku gurigeynaa haddii lacalla xitaa laisguursanayo.